Israa'iil iyo Masar ayaa kala furtay, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay kansalayso dhammaan heshiiskii dhinaca gaaska ah ee 35-ta bilyan lacagta ka badan ay markaasi ku kala saxiixdeen dowladda dalka Masar. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Israa'iil ay ka booday oo heshiiskaasi ay u kansalayso oo warbaahinada caalamka ay caawa aada u falanqeynayaan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Cabdifataax Al Siisi iyo dowladdiisa maxay tahay waxa Israa'iil ku kalifay in ay ka aamin baxdo oo markaasi tallaabo ah oo ay qaadeen, taasi oo muujinaysa in gobolka xaaladiisu ay noqotay dagaal cusub oo Masar oo lagu tirinayay inay ku hoos jirto Israa'iil uu haatan qarxi karo? Warar waaweyn ayaan caawa ku hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona qaybtan: doorashadii Minneapolis ayaa lagu kala baxay, iyadoo gobolka Minnesota guddoomiyaheeda caawa lagu dhawaaqay. Haddaba tani maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Sidoo kale khabiir u dhuundaloola arrimaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu markaasi sheegay arrin u diidi doonta in qof dambe oo Soomaaliya uu isku sharaxo gudaha dalka Maraykanka. Maxay tahay khabiirkani waxa uu ka sheegay markaasi warbaahinta dalka Maraykanka, Soomaaliduna ay aada iyo aada ugu waalan yihiin, isla markaasna dalkooda ay ku qarribeen? Markani waxaa moodaa in dadka caddaanka ah ama dadkii qaxootiga loo ahaa ee loo tegay dalka Maraykanka ay fahmeen in dhibaatadii ay isku soo kiciyeen dadka Soomaaliyeed dalkoodana uga soo guureen ay gudaha dalka Maraykanka timid. Qodobkaasna waynu fiirin doonaa. Ugu dambeynna qodob hadda live ah oo Aljasiira ka socda ayaa sheegaya in maamulka Israa'iiliyiintu ay ku goodinayaan in ay dili doonaan 200 oo markaasi ururka xaqudirirka ah ee Hamaas, kuwaasi oo ku go'doonsan godadka toneelada hoose, gaar ahaan dhulka iyagu weli ay kaga sugan yihiin dhinaca waqooyiga Gaza. Warar kala raaci doona. Asxaabteen YouTube, fadlan channel subscribe siista, like sii aragtidiina qaybta commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Inaynu ku bilaabano qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Waan filayaa inaad subscribe siiseen. Fadlan qodobka ugu horeeya warka waxuu noqon doonaa: warkii ugu weynaa ayaa soo baxay. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ka baxayso heshiiskii dhinaca gaaska. Gaaska muxuu yahay? Waa kan cuntada lagu karsado iyo howlaha kale lagu qabsado. Heshiiskaasi waxa ay horay ula gashay dowladda dalka Masar. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in markaasi tan iyo 2029-ka gaaska Israa'iil ay markaasi usoo rarto dhinaca dalka Masar. Gaaska cuntada waa mid aada muhiim u ah, hase haatee Masar meesha ay ka bilowday ayaa waxa ay tahay meel aada u qaldan, maxaa yeelay in cadowgeeda ay u daba fadhiisato qayb ka mida waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah waxay ahayd in markaasi shilinka ay isdhigtay oo meeshii lagu gowrici lahaa ay seexatay. Haddaba wasiirka dhinaca mayninka iyo macdanta iyo shidaalka ee Israa'iil, Eli Cohen, ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay warweyn. Wuxuu sheegay, sida Yediot Ahronoth ay sheegayso, waa joornaalada dhankooda kasoo baxaa ee xagjirada ah, in ay gebi ahaanba ay kansali doonaan heshiiskaasi. Heshiis ku kacaya 35 bilyan oo lacagta Maraykanka ah ayaa Masar laga kansali doonaa, maxaa yeelay Israel waxa ay ka walaacsan tahay amnigeeda. Haddaba see wax u jiraan? Si gaaraan u dul istaagay. Markii Masar laga saxiixayay heshiiskani, waxyaabaha ugu waaweyn ee heshiiskani lagu lingaxay ama lagu laray, hadba kii aad fahmayso, waxaa ka mid ahaa in Masar ay ka dhowrsato wax walba oo amni darro ku keenaya Israel, in Masar ay dhaqdhaqaaqyo ka samayso soonka ciidamada ka caagan, in Masar ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda ay ku soo xadgudbaan xuduudda labada dhanba, dhanka Masar iyo dhanka Israel waa siinaya. Qodobadaas ayaa ku jira heshiiska. Ninkan marka wuxuu leeyahay Masar waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay ka booday qodobadii lagu heshiiyey, oo ciidamo ay soo dhoobtay xuduudda Siinay, inay godad waaweyn oo tuneelaha ka qodeen dhinaca Siinay, in diyaaradaha erokobtarada iyo weliba kuwa miigaga ay si daily ugu soo xadgudbaan dhulkeenna, ayuu yiri. Dhul male iyagu, dhulka Falastiin iskale, dhulkeena ugu soo xadgudbaan, Yacni wax walba oo heshiiskaasi ku larnaa gaaska, yacni Masar waa ka baxday. Sidaas daraaddeed Masar duulaan ayay nagu tahay, mana sugayno inta ay xabad nagu soo boobsiinayso. Waana ka goosannay, waana kansalaynaa gaaskii aan siin lahayn. Israa'iiliyiintu warkooda lama gambadaan, iyagu warkooda waa caddeeyaan. Cidda gabaagabaada ku jirta waa Masaarida. Sidoo kale waxa uu soo qaaday khudbad uu madaxweynaha Masar jeediyey, islamarkaasna uu ugu goodiyey madaxda ugu sarreysa Israa'iil. Sidoo kale uu ku sheegay inay mudan yihiin in maxkamad la keeno, maxaa yeelay waxay gacmaha ku leeyihiin dhiig. Waa hadal ka soo yeeray madaxweyne Alsiisi. Sidaas daraaddeed heshiiskani ma noqon karo mid sii socda oo gaas aan ugu dhoofino dhinaca Masaarida, ayuu yidhi ninkani macdanta iyo shidaalka u qaabilsan Israa'iiliyiinta. Dhinaca dalka Masar laguma xusin warbixinta oo war weyn kama soo bixin. Hase haatee waxaa la filayaa 24-ka ilaa iyo 28-ka, 24-ka ilaa iyo 48-ka saacadood ee soo socda in Masar ay arrintani soo farageliso oo ay ka hadasho. Wax ay ka aamusi karto maahan. Qodobkaasna intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka xiga warkeena wuxuu noqon doonaa caawa waxyaabo Soomaalida kasoo qaxiyey dalkoodii ayaa laga diiwaan geliyey doorashooyinkii u dhacay u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Minnesota. Doorashooyinkani in cusuriyiinta iyo weliba Republikaanka iyo weliba dadka Soomaalida nacab ay necbaayeenba in Soomaali ay soo tartanto, waxaa uga darnaaba Soomaalida gudaheedu aada isku necbaa. Mid ka mid a falanqeeyayaasha doorashooyinka Maraykanka oo wax ka falanqeynayay telefishinka caalamiga ee afka dheer ee CNN ayaa waxa uu sheegay in laga dhadhansan karay doorashadii Minnesota ka dhacday in Soomaalidu ay la yimaadeen Maraykanka waxyaabihii dalkooda qarribay, qabiilkii iyo qabyaaladii. Waxaa jiruu yidhi waxyaabo dhaqan ay u leeyihiin Soomaalida, taasi oo ah wixii burburiya dowladdoodii ku dhawaad 40 sanana ay la markaasi la bayhawfayaan ama ay la wareersan yihiin oo salka dhulka u dhigi laayihiin. Waxaasina waa wax loo yaqaano qabiilka. Sidaas daraaddeed doorashadii u dambeysay waxaa jirtay in dhinacyada tartamayey ay Soomaalida u kala jabtay, iyadoo midba midka kale uu u muujinayo nacayb. Sidoo kale abaabulle ayaa jiray, ayuu yidhi. Adduunka adiga waxaa isleedahay Soomaaliga ah lagaama warqabo waxaad samaynayso iyo sidaad u dhaqmayso iyo, laakiin ogow, mar walba cid baa ku daba joogta oo sheeda kaa daawanaysa. Wuxuu yidhi xitaa abaabuladu waxay ka socdeen Soomaaliya, tii oo aad mooddo in doorashadu ay u dhexaysay Garowe iyo meesha lagu magacaabo ee Muqdisho. Haddaba arrintan maxay keeni kartaa? Qodobka ugu dambeeya falanqayntiisa, qodobka ugu dambeeya wuxuu yidhi arrintan waxay keeni kartaa in Soomaalida laga baangareeyo ama laga diidaba inay usoo tartamaan gobolkaasi oo dadyooga kale ee gobolka ku nool ay soo tartamaan. Maxaa yeelay meeshan waa Maraykan, dimuqraadiyada wax lagu doortaa, daahfurnaana wax lagu doortaa, yaa wax noo qaban karaa wax lagu doortaa, yaa berri aan la xisaabtami karnaabaa lagu doortaa. Yacni choiceka dadku waa kaas ee maahan yaa ku xiga iyo yaa aan ku xigin. Tan waxaa moodaa marka inay kabadbadis tahay oo Soomaalidii ninka dhoomanayay dhabarkiisu muuqday ee dhaqso loo ogaaday heestii Hibo Nuura in ay ku dhacday. Tanna waa ceeb iyo fadeexad weyn oo gobolka usoo hoyatay, berri ka maalina sababi karta in gebi ahaanba laga diido Soomaali dambe inuu ka soo tartamo gudaha gobolka Minnesota. Wabilaahi towfiiq.